Nimca Joker markaan garbaashi jiray ay iiga dhuumanaysay, anay dhahdo hooyaday bahweyn waaye, iyadiin ree hilo waaye, anay igu dhahday, igu soo qorta luuqa. Wax ka jira male, wax ka jira male, wax u kala male garaamkaas.
Haddaba qofka kaa dhaadhiciya asaga naftarkiisa war ii soo qora Oomaar nambarkii u qornaa.
Wardaayro, waa ku salaamay, long time.
Sug walaal.
Waxaa iga dhaadhicisay gabar Maryaxaana, gabar Maryaxaana oo degan Seattle, Washington.
Mugiigal. Hay.
Iyo Ilaahay kuma samadiday nin cayroo faqashin iyo degan Minnesota degan oo isoo diray waxyaabaha isoo jarjaray.
Norway wuu kusoo bedeshay, maad arag?
Hay dhihin.
Wallaahi oo bilaa beejkiisa tag 17 wax saasa waa adiga Angel waa la geliyey, dadku waa badan yihiin kayu shahaado maa tiri marka way diidda.
Ashahaada dhawaa diiday, maasha Allah.
Shahaado an laa ilaaha.
Ashahaadana bool hala ii tuuro, boolkiyaa loo tuuray.
Ay.
Waxaa loo codeeyay inay ashahaadato, waa diiday. Waxay tiri radab hala isoo, raydab hala isoo qabto, raydabaa yimid, ashahaado dhahay, way diiday, buuqay furtay. Waa inay wacdaa kii oo moogtaa boolkeeda oo soolkeeda hayay, kii booskii oo soolkeeda hayay.
Subxaan Allah, haye.
Waa inay gaalkii wacdaa moogta, gaalkii wacday. Hadda ashahaadaa layidhi ma samayn karaan kuwa oo dhan oo noocaasa, ma ashahaado karaan ilaa maa inta la qabsado ay soo qaataan permission.
Oo Daahira, waxaa ma run baaba kiiba asba wuu bedeshay ilaa waxaan wax jira waaye show. Dadka giftiga daroo dhanba waaba ka shakiibaane.
Wallahi ku dhaha Soomaalida haddii la dhaho waa la dhoofina, markaba idin taagan waa la raacaya. Haddii la dhaho gaalooba, gaalaa insiis gifti libaaxi waa gaaloobaya. Waa la yaabay. Dhibaato ku qabo inuu ashahaato. Fiiri, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalam may ay diiday, ashahaado waa diiday. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama. Ilaah baa idinku dhaariyey, qof muslima miyaa ashahaadka diidi kara? Ashahaadku ma habargidiraa? In la shahaadada in la qabsado ma habargidirnima, ma jeertanima, ma daaroodnima, ma hawinnima? In nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo maxay dembii leedahay? Maxaa lala oynayaa? Hooyadaya aniga hooyadaya sacda, annaga ma sacdaan ka hadlayn. Ina hooyadaa sacdayn anaa caddaynta keenaa. Ina sacad wax kuu gelin iyo sababta aad u sheeganayso anaa keenaya, laakiin annagu ashahaad iyo diin islaamaan ka hadlayna, sacad maan ka hadlaynaa? Annagu ma sacad iyo majeerteen iyo habargilaan ka hadlaynaa mise waxaa la isku haystaa nambarkaas? Fiiri, ma kaasaa la isku haystaa? High signal ku siinaa, ma waxaasaa la isku haystaa mise habargidir iyo majeerteen isku haysanaa mise qabiilaa isku haysanaa? Fiiri, waa kan, maxaa ugu qoran? Fiiri, iftiinkii iyo nuurkii iyo soolkii iyo balaayada ugu buuxda maaragtaa? Fiiri, waxaan ciddaan gaalnimo iyo qaniisnimo waxba ma arkaanba. Fiiri, waxay dhahdeen hooyadayaa sacdoo ree Hilowlaa, cartan weydiiya, ayadoo nin majeerteena uu meeg la qaadanayo. Fiiri say hooya sacad ku tahay gabar. Qodobada soo socda fiiriya. Gabdhaha ay sacadka ama habargiisku dhalay dabeecado ay leeyihiinaa jirto oon laga soo marin. Gabar haddaa aragto, iska ilaa fiiri kuma sii jiraan. Gabar haddaa aragto uu ay gabar sacda dhashay, maba ku dhacdaba in agteed abtiyaasheed wax looga sheego, maba ku dhici kartaba, maba ku dhici kartaba. Fiiri waxaa dhacday, waxaa dhacday, dhegayso, waxaa dhacday. Waxaa wada qaadanayay warniyuu ahaa ninkii Cartan iyo nin majeerteenaha meeg wada qaadanayay. Ninka majeerteenka wuxuu caynayay Janaal Caydiid, Cismaan Xasan Calcaato, Cabdi, halgamayaasha Sacad, mujaahidiinta Sacad buu caynaya, weliba ree Hilowluu caynayay. 300,000 ay ku dhifata Carta, micnaha Cartan uga hiilisay caydi la caynaya ree Hilowle iyo Sacad, 300,000 ay jirtay. Yusi ana abtiyaashay waaye, daamyaashay waaye, ree Hilowlaa i dhale, Sacada i dhale. Anaga idiin sheegaya, markii aan garaacay ma xasuutaan? Ma haddii gabar sacada ay dhashay ay hadda tigay jaamacadhihineed gabdhaha sacdada soo saara sabuur deecay, waxaa ugu qoran, fiiri, isku filan ina tigay jaamaca ugu qoran. Hadda yaa waay nin gabdhaha sacad caynaya? Hadda ninka ay soo tiri gabdhaha sacad cay soo tigay jaamac maaha oo gabdhaha sacad caynaya. Aniga abtiyaashay na ma jeerteen, isma jeerteen. Haye, And Reer Hilowle and Reer Maxamed are different. Majeerteen is Majeerteen, laakiin Reer Hilowle and Reer Maxamed are different. Aniga waa ogtihiin, aniga markii qabiilnimo la yidhaahdo, fiiri, aniga markii qabiilnimo la yidhaahdo, yow, Majeerteen waa ka dhaansanaa, ama Cumar ahaada ama Cismaan ahaada ama Dhabayaca ahaada ama Silkoydin ahaada. Haddii la qabiilnimo markaan raba idila kaftamaayo, waa idin dhibaa, waa idinka dhaansanaa. Laakiin laa ilaaha illa Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaah waa keli, Maxamedna waa rasuulkii iyo nabigi Maxamed waa nabigiisa, waa rasuulkiisa uu soo diray, khayru khalqillaahi weeye. Fiiri, cidna Habargidira laga tashanin wax diinta ku saabsan, Abgaa laga tashanin, Daarood iyo Hawiyaan laga tashanin, qof laga tashanaa male. Awowgeyna iyo awowgiisii abka ab muslimaan ahaa, walaa gaalaana ka baqayn, walaa qofkaan islaamnimada uga baqayn. Islaamnimada, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalim. Nobody loo soo qaadanaya. Haddaa timid dhahay waa baxda booskeeda wacday, waa la ikashifay, kiya ikashifay Daahir Calasow ee waxay inaan ka shaqayhaya ma ashahaado karaa? Ma inaa ashahaataad gaal soo weydiiye aa ka qaadee permission? Who yaa ka hadle? Hay sheekooyin kalento ee Allahu akbar, hal mar soo wada qora. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka tuugayaa kuba ridoobay inuu rucbi iyo gaajo Ilaahay ku sallado, juuc walqof inuu Ilaahay ku sallado. Kuwa raba inay ciyaalkeenna ay fasahaadiyaan oo libaaxya loo diro, hadda waa arkaysin. Ilaahay idinku dhaarsho. Tuugsadayaashii o dhan waa hor fadhiistay, hoos fadhiisteen, qolay soo furatay. Tuugsadayaashiyaa hoos fadhiistay, Boon Xamarow iyo tuugsadayaashii aa hoos fadhiistay. Waxay leeyihiin, waa raalli ahaa, naagta wax siisayaa tahay. Bal aniga maxay shubo Majeerteen wax iga siinay? Nin Habar Gidaace baahida in intaa la eg aan qof Majeerteen u hoos fadhiisto wax u weydiisto, xaggee iga soo gashaa? Iimaanka leedinka qaad. Boon Xamarow, maxaa la tuugsanay? Anigu xaggee iga soo gashaa iimaan la'aantan aan naag xunoo Majeerteena ani wax ama ku weydiisto ama ay idhaahdo wax iisoo dirtay? Waxay ku leeyihiin haa, waxay aad siiso kugu cayha. Markaasina haa, run waaye. Bal xaggee wax igu siisa weligii? Ma waxaas uga baahana? Goormay iimaan la'aantan igu dhacday? Xag jirka xag jirku dhalay igu weynaan baahaye. Goormee aniga mataqaanaa waxaas qurunka aniga goormay wax ka soo galaan? Levelkayga fiiri, meequ mara? 43. Ayada maxay haysataa? Fiiri, isku darajo ma nihinbe. Majeerteenkoo dhab isku darajo mee. Level 43 aa mara aniga. Waaweynka halka level $55,000 waay. Saddexda level ee ugu dambeysay 165,000 aa ku galay oo dollar. Isku garaad, isku caqli, isku darajo maba nihinba aniga. Tuugsadayaashu waa hoos fadhiisteen. Marka tuugsadayaashii waa hoos fadhiisteen. Midka xunoo Cabdulla Buurane maalin kastoo noo tuugaa, noo lacag keen, ciddii oo dhan baa nacday soo wax noo weydiisaay. Marka ma qofka waran wiig kasta wax ku weydiisanaya, wiig kasta si lacag waa lay qalay, intaan ka dhacay keen, waa aroosa, moota ila dhacday, intaan ka leexday. Tuugsi nafta asaga iyo kala dhahayo fanaan Denmark, tuugsi nafta looga qaadee. Waa nacna. Marka hadda kama qabno teleefanada. Marka meeshuu wax ka arko waa fadhiya. Maxaa la nafsan bakti bakti ku dhalay, bax go. Kaa Generaal Kaahiluugoda ku dhalay, magaca Kaahiluugod ilaali, iimaanka laga qaaday. Tuugsi badan 12-kaas waxbaa tuugsanaysaa. Ma wiilow Kaahiluugod dhalaa tuugsada? Xageed ku aragtay weliga? Aabbaha generaalka ugu sarreeya u ahaa familkaaga, hooyada aabbahana waa tujaariin, walaalahana waa tujaariin, Maraykan iyo Ingiriiska wada joogaan. Xagee baahida kaa soo gashay? Iimaanka lagaa qaadiye, nacasnimo iyo baruurta badan. War caadi u fadhiiso oo meelahaaga tuugsiga faraha baska daa. Anahano Xamaro meesha dhuunqoysu ka sheekeeya asaga mogta iimaanku leeyahay bashta aniga waxaa waaye waa nafsan wax tugsiyaas dhan safi ku jira iyo waxa iga dhaadhiciyey nin majeerteena oo reer Xirsiya.
Magacaas waad qarinaysaa, ninka Majeerta waa Cumar Maxamuud Daahir, waa isxaal ognahay.
Wallahi reer Xirsi waa ilaah ani been ma aqaan, ilaah ndaagir saddexdaasa iga dhaadhiciyey. Gabadha waxay igu dhaartay inuu gaal yahay. Ninka cayrka wuxuu isoo diray uu tusiyey inay waxaan ay isleeyihiin iskriishudyaan isoo qaaday. Kan majeerteenkaana ilma adeeryihin reer Xirsi waaye. Wuu ii dhaartay, waa ninka magaceeda saddexan iyo waxeeda siiyey iyo magaca hooyadeed kulli siiyey. Wuxuu dhahay wallahi waa gaalo.
Shooladaas haddaan jijino ka waran, shooladeeda haddaan jijino?
May, wax problema mareba, wax problema, laakiin aniga waxaan rabaa dadka tusiyo aniga ilmaha fiiri waryaa, dadka waa la haystaa, madaxa laga haystaa. Dadku shimbiri libaaxa haysata, dadku Soomaaliya noo liqunta.
May, laakiin Daahir, nin dhanay u qoranta maad arkin miya? Omar waa u qoranta nambarka, maad arkin Angel?
Ma arag, ma arag, ma arag.
Wallahi bilah waa u qoranta.
Ma arago, Ilaahay ogyahay.
Hadda dadka soo qora nambarka u qoran 17 something.
Ii soo qora, maxaa u qoran Omar?
Dairo waxa may leedahay libaax, libaax iyo shimbiraa la isku gatay maa leedahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Illuminaatigii baa soo gala miya ummadii Soomaaliyeed?
Dadka ma noola, dhallinyarada ma noola, dhallinyaradii oo dhan fiiri, qofkii waaba xanuunsan yahaba. Fiiri, ma dhici kartaa aniga? Fiiri, hadda waxaa isaga daaya mataqaan giftii waxaa isaga daaya. Ma dhici kartaa subaxdii ilaa habeenkii, maalin kasta alyoom, maalin kasta oo waaga soo bariyo, habeen kastoo gobolku dhaco, inaan libaax raadso? Ma dhici kartaa?
Maya.
Waa raadiyey.
Xaggay ii joogaan gabdhahan iyo wiilashan? Waxay soo shaqeeyaanba aniga isiinaya oo anigii oo nin weyn oo shaqaysan kara habeen kasta libaax ila daba xagay joog. Marmar laan dheeray waa iska caadi, wiigii xitaa hal mar tuuro waa iska caadi, bishiiba mar tuuro waa iska caadi, laakiin subax iyo habeen kana kuwaana isqabsanaya. Waa dadkii qabiilku hadlaan ka hadlaan. Ciyaalka xaafadda ma haysto. Ciyaalka xaafadda waxay isaga qanacsan yihiin gasac gasacyadoodii waxoodii heeska wataan oo ciyaalka xaafadda kuwaas. Kanaa soo qabsanaya, kanuu qabsanaa. Haa, laan dheerayaal ismuujiya, noo share gareeya, noo share gareeya, hay challenge-iga noo buuxiya, noo buuxiya. Maxaa ka wadaa? Yaa kula leh waxaaga? Lacagta adaa qaadanaysa yaa kula leh? Ma qof maskiin la caawinaya? Ma dan guuda? Haa, maxaa ku dhacay caawa? Caawa maxaa ku dhacay? Xalay wuxuu gaar hayay habeen habeen Ilaahay irsaaqada ku qori soo ma jirto. Kii caawa Ilaahay irsaaqadii ma qorin. Habeen halkaasaa la maraa. Caawa Ilaahay wax iima qorin.
Taa waa diinka bax. In Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab.
Wiya Caawa inaan libaax soo waayo Ilaahay iima qorin ku yiri.
Subxaan Allah.
Ragga waxaa rabaa war raggiyow gabdhaha dheernimadeyda anoo qol saaran baa la yidhi ugaaso qolkeedaa diinta laga caynaya nabiga. Waa tega naya ugaaso ashahaadan ku yiri baastadii baa ashahaadatay. Naya ashahaada ma gaal baa tahay muse muslim? Waa ashahaadatay, waxay tiri muslim baan ah. Waxaan idhi Ilaahay kuma samadidee. Gabdhihii kale ay ashahaada annaga ashahaada ma dheheen. Nabiga ku saliyaan dhahay, ku salli mayna dheheen. Ku sallamaysi soo maaha? Kulligiin gaalaatiin. Qolka xirna ayaa ku dhah, xirna ayaa qolkan ku dhah. Dadka dhan way daawanaya, waa la xir qolka. Qofkii duubto hadda iisoo dir qolka, hadda hal xiraan dhahay. Gaala gaaladu dhashay. Gabadhii way xirtay. Waxay idhi qolka maadaama aa shahaata Daahir soo xir, dib u soo furo. Mar dambana nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagama hadli karo, gaalo lagama hadli karo. Naagtaasi waa naag saca saas aan leeyahay. Maxaa lii qabsan waay? Anu ma nin naxadii qabtin beerka amadoobi.
Ma horta Dairow horta
Anuu diinta xaggeeda kama ciyaaro.
Ah, Dairo horta dadkan
Aniga adeega diintaan ahay.
Dadkan ma aragtay oo hadda qaniisoo kale weligay kuma arkin qolkan ama adoo qof xatiyac ka dhahayo, ma fahamtay? Najma waa ku salaamay.
Aniga qaniis ma difaaco, qof gaaloodana ma difaaco, cid diinta wax ka sheegtana ma difaaco. Aniga waxaas ma ballayga maqlaayaba. Ha.
Si toos.
Qofka aniga markaan ahay ashahaado aniga bilaaba.
Horta niyow Dairo ani Dairo horta aniga club house-ka ka imaaday mar xatii aad timid oo Cismad iyo aa isla jabhadeynayseen waa jooga, ma fahamtay? Barnaamijka.
Waya. Wait. Sheekan ku hayaa. My style is perfect today. Suudka aan qabo waxaan rabaa inaan istaago surwaalkaa ka daran aan qabo. Okay?
Tusi adkaat.
Ma fahmin ma ahayd macawiista iga dhacdo.
Adkaat. Oo maxaa tahay saa laakiin?
Beelo ma fahmin bay adi. Ya. Mid qosolka u eg Daahiro, maxaa usoo xiro weyse? Mid qosolka u kalar eg.
Macmiishta jaalaha waa la guba, taas waa la guba.
Filinkaas ma shaqeynayo.
Wallahi, like other this suitkan, jacketka blazer aan lahaa, it fits you, waa fitted. Waa tolataa umalaynaa. Tan waa mid oo it's different wixii hore ben.
Waa Daahiro, labiskan 2025-ta.
Waa idin salaam, waa idin salaam.
Haa, soo dhow maha Cabdixakiim.
Daahira, waa dhow. Hal saacan qoslay, ma fahamta? Qosol dartiisa u soo qabsaday. Waa idin salaamay Bella Tuhani dhammaantiin iyo
Dadkeenna ma taqaannaa? Dadkeenna maarkino, dadkeenna markaan qiimeeyey, fiiri, aniga hadda 2 days bay fasaxaysiin, TikTok ma ka maqnaadaa, kulligiin boornaa noqonaysiin.
Mahada buu soo
Qolalkaan soo fiiriyaa, wax looga hadlaayo male, xitaa hal abuur ma lahaba. Hal topic oo maalinta uu TikTok bilowday laga hadli jiray aa laga hadlaa.